Ciidamada xogaga mucaaradka ah ee dalka Suuriya ayaa guud ahaanba la wareegay xaafadaha magaalada Xalab. Ciidamada dowladda ayaa bandow kusoo rogay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi iyo guud ahaanba xaafadahaasi. Ciidamada cirka ee dalka Ruushka ayaa sida oo kale taageero u muujiyey ciidamada dalka Suuriya si ay meesha uga saaraan xoogaga mucaaradka ee dalkaasi ee xooga kusoo galay magaalada Xalab iyo guud ahaanba deegaanada ku hareereysan. Wararkii u dambeeyey ee xoogaga mucaaradka ah ee Suuriya, goobaha ay haystaan iyo weliba weerarada ay qaadeen ayaaynu ku eegi doonaa warbixinteennan.
Kooxaha hubaysan ee Suuriya ayaa gacanta ku dhigay deegaano ka tirsan bartamaha Xalab iyo kuwo kale oo ka tirsan baadiyaha Idlib ee waqooyi galbeed dalka Suuriya. Weerarkani oo ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa oo kale ah muddo 5 sanno ah ayaa ku sababay maamulka Suuriya in ay xidhaan garoonka diyaaradaha ee Xalab oo ay baajiyaan dhammaanba duulimaadyadii garoonkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee mucaaridka dalkaasi ayaa sheegaya in ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Xalab iyo masjidka Umaawiyiinta ee gobolka kadib markii ay gudaha u galeen magaalada iyo qaar badan oo ka mid ah deegaanada ku hareeraysan. Magaaladani ayaa badiba bandoo laga dhigay si loo ilaaliyo ammaanka dadka rayidka. Ciidamada mucaaridka ah ayaa sheegay in ay saacado gudahood lagu xaqiijin doono ammaanka magaalada Xalab, iyada oo markaasi kadibna lagu dhawaaqi doono xoreynta guud ee magaaladaasi. Tani ayaa imaanaysa maalintii saddexaad ee dagaalka ay bilaabeen mucaaridka hubaysan ee Suuriya. Waxa ayna sheegeen in ay sii kordhinayaan weerarada iyo abaabulka taliska si ay u weeraraan goobaha ay ku xooggan yihiin ciidamada Suuriya. Mucaaridka hubaysan ayaa hore ugu dhawaaqay in ay gacanta ku hayaan dhismaha maamulka Xalab, qasriga dowladda hoose, xarunta booliska Xalab iyo jaamacadda Xalab oo ku taalla bartamaha magaalada. Waxa ayna sheegeen in ay dagaalyahanadoodu ay la wareegeen inta badan xaafadaha galbeedka Xalab iyo tiro badan oo ka mid ah xaafadaha koonfurta, bariga iyo bartamaha magaaladaasi. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay la wareegeen xaruntii cilmi baadhista ee kuliyadda ciidamada iyo madaafiicda, dhismaha ciidanka amniga iyo goobo kale oo ciidan. Waxa ay sidoo kale sheegeen in tirooyinka guud ee tuulooyinka ay ka taliyaan ee galbeedka iyo koonfurta Xalab ay gaadheen 70 magaalo. Sawirro laga soo qaaday ayaa muujinayay dad ku sugan magaalada Idlib oo u dabaaldegaya gacan ku haynta xogaga mucaaridka ah ee Suuriya ee magaalada Xalab iyo qaybo badan oo ka mid ah Suuriya. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saddex ilo wareed oo ka tirsan ciidamada Suuriya ayaa sheegay in ciidamadu ay xidheen waddooyinka muhiimka ah ee soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Xalab kadib markii la soo saaray awaamiir ku aadan in ciidamadu ay raacaan awaamiirta ah. Wararka ayaa sheegaya in ay tallaabadani si rasmi ah u xidhay magaalada kadib markii ay ciidamadu soo saareen awaamiirta kaantaroolada laga soo gala magaalada oo ah in ay ciidamada keliya ay maraan oo ay gudaha galaan. Wasaaradda difaaca Suuriya ayaa marsii horreysa sheegtay in ciidamadeedu ay dib ula wareegayaan gacan ku haynta goobihii ay hore u lumiyeen. Waxa ayna intaasi ku dartay in ay wadaan ka hortagga weerarada ay ku tilmaameen kooxaha argagixisada ah ayna khasaare xooggan gaadhsiiyeen. Laba ilo wareed oo ka tirsan milatariga Suuriya ayaa u xaqiijiyey wakaaladda wararka ee Reuters in Dimashq ay rajaynaysa in qalab cusub oo milatari uu Ruushku muddo 72 saacadood gudahood ah ku soo gaadhsiin doono. Dhanka wasaaradda difaaca ee Ruushku waxa ay sheegtay in ciidamadeeda cirku ay hal maalin gudahood ku baabi'iyeen 200 oo maleeshiyaad oo ku sugnaa gobollada Xalab iyo Idlib.